Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta soo bandhigay inuu sheegay inuu dhowaan ka soo qabsaday koonfurta magaalada Laascaanood diin, kaasna uu ku xanuunsaday. Aabbaha dhalay wiilkaas iyo weliba gudoomiyaha ayaa labadooduba ka xog waramaya waxyeelada uu geystay diinkaasi inankaasi soo qabsaday, wuxuuna uga digay bulshada gobolka Sool iyo weliba daafihiisaba inay ka waantoobaan inay soo qabsadaan xawayaankaasi diinka.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninkaa bukaan socodka sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacan qallashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur'aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhay ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka. Diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray, ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaaxa aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaanu ka codsanaa bulshadiinna inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida sidaa aad saaka ugu wacdigelinaysaan ummadda, inaynu ku wada dhaqaaqno, inaynu meel uga soo wada jeensanno. Inanka yaroo saaka iyo aabbihii ka sii daayay diinkaas dhib soo gaadhayna waynu u ducaynaa Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado.
Soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Haddii uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan, oo xawayaanka noolaha ah oo shimbiraha u tashaday baa la yidhi isagoo hilib, oo waxay yidhahdeen waa cunaynaa, dabadeedna Ilaahay baa qolofta kaga dahaadhay oo madaxu kula noqdaa markuu bahal arko qolofta. Waxaanu ka wacyigelinaa bahalkaa qolofta Ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay. Waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen, dad badan baan waraystay, waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay, markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo, surku ku dhegay, ninkii 3 cashuu noolaa wuu dhintay. Kuwo kaloo waa shalay waa naloo sheegay. Bahalkaa xawayaanka ummaddu ha nabadgeliso, meel lagu iibsanayana ma aanu arag. Waxa kan wax mooyi suuqa geliye. Aniga waxaaba lagu yidhi niman saaxiriina yidhi soo qabsadoo dadka ku halaagayey, qof quroo laga iibsanayo ama lacag la siistay maanu arage, ma jirto oo maanu arage. Maxkamadda Hargeysana rag lagu xukumay 3 sannadood lagu xukumay iyo ganaax baanu maqlayn, idaaca baan TV-ga ka maqlay. Bahalkaa ha la nabadgeliyo, kanna waa.
In qofka dadka bini'aadankaa ee xayawaanka ursanaya inay ku cimri qaataan ilaa iyo hadda shan qof baa la sheegay in la nabadgeliyo oo bahalkaa la iska daayo oo qof walba isaga isu turo. Waxaan kaloo ku boorinayaa wixii horey baa la yidhi waa la xukumay, qofkii soo qabta waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, ay xidhaan shuruuc adagna ay ka dhigaan baanu leenahay. Xayawaankaa Ilaahay abuurtay ha la nabadgeliyo. Qof walowba haddii aadan nabadgelinaynin adigu isu tudh, adigu isu tudh. Calaamooyinkiisa waad aragtaan, hadda ninkan waa fadhiyaa, waad aragtaan, kanaa ka mid a wax uu lagu cibri qaato waa la arkay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.